Waxay muujinaysaa waddanka in nabad ka jirto. Waxaa lagu qabtay grassroot oo tababar ah oo lagu qabtay sanadkii 2014. Waxaa lagu qabtay Emi Coras, haddana waa arkaysaa Emi Coras lagu qabto waaya. Intana FIFA qabanaysay. Waxaa yimid madaxa developmentka ugu sarreeya Africa oo nala jooga muddo 3 maalin. Marka FIFA berihii dambe oo dhan waa imaanaysay. Soomaaliya nabadgeeda hadda xoogaa koray soo kacday. Ilahay mahadiisa waay. Waana rajaynaynaa in wax badan aan gobollada iyo meel kale ka qaban doono haddii Alla idmo.
14-5.
There is a period for Somalia it was not good, and Somalia was very, yani, wasn't in the image of FIFA for courses. So now FIFA are happy, very happy, and also this year I think FIFA have sent a lot of things very good for the referees, and next year, inshallah, we'll send more and more.
Aniga waxaan ahay international assistant referee oo ciyaaro badan ay dibadda aan kasoo qabtay. Waxaan tegey wadamo Tunisia oo kamid yahay ciyaar oo Tunisia koox maaragtay Liibiyaan iyo Chad waa soo qabtay. Waxaa kaloo tegey Angola oo sanadkii hadda ahay. Waxaan kaloo tegey wadanka Burundi oo xul Burundi Masaarida aan soo qabtay. Sidoo kale Jabuuti waa tegey dhowr mar. Marka meelo badanaa tegey. Waxaan kusoo biiray 2014 oo sanadkii hadda dhammaaday ahay aan kusoo biiray internationalka assistant referee. Waxaan ahay calanhaye. Waxaan rajeynaa insha Allah inaan horumariyo kubaddeeda ilaa iyo oo final koob adduun aan qabto 2018 aan rajeynaa insha Allah.
Ha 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 ha.